Anigu de way garanaysaanoo wadaad ma ihi, nin gabyaaya baan ahay, laakiin mashaakilkan laga sheekaynayay baa xaggii dhaqankana soo galay. Markaa waxaan isku dayey inaan albaabkaa dhaqanka ka xidho. Afar qolo ayaa inoogu badan iminka dalkeenna waxaa mashaakilka ku ah. Labo aad bay u badan yihiin, labana jidkay ku soo jiraan. Afartaa qolo, qolo waa ilxaadkan iminka laga hadlayey, qolona waa qolada calmaaniyiinta la yidhaahdo, qolona waa qolada shadaadiinta caabuda ama tijaal cawar iyo waxa la midka ah, qolona waa qolada la yidhaahdo qoomaluudka. Afartaa qolo ayaa iminka dalka ku soo badanaya. Waxaa ugu badan labada qolo ee calmaaniga iyo qoomaluudka. Ilxaadka iyo kuwa shayddaanka caabudaa weli ma badna. Waxaa ugu yar kuwa shayddaanka caabudaa. Ilxaadka ama mulxidka dadka waayeelka ah oo dhammi waa la yaabayaan marka la yidhaahdo qof baa Ilaahay jiritaankiisa dafirsan. Dabeetana su'aal baa imanayso, waxa weeye, dalkeenna miyay joogaan? Su-aashaa waxa laga yaba in dadka qaar isweydiinayaan. Haa. Haddana waxaa imanaysa su'aal kaloo ah, adigu miyaad la kulantay? Haa, waa la kulmay oo la sheekaystay oo anigaba su'aalo igu yidhi, maxaad adigu ku caddaynaysaa Ilaahay inuu jiro? Anaa buu weydiiyey.